Xilligii Sayidina Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu ardaa, oo amiirulmuuminiin ahay, magaalada Rasuulka buu joogay calayhi salaatu wasalaam, Madiinat Lmunawara. Annaga axbaabta Allah nuga arsuqo inaan tagno. Xilligu amiirulmuuminiin ahay ma ahayn nin inta xafiiska iska fadhiya ama guriga iska fadhiya ee akhbaarta loo soo waramo, midkii lala dagaashan yahayna xumaan looga soo gudbiyo, kan kalena oo dulmigoodana wanaag looga soo gudbiyo ma ahayn. Sayidina Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu ardaa asiga baa socon jiray, xilli walbuuna socon jiray, magaaladuna wareegi jiray, magaalada wuu wareegi jiray habeenkii o dhan ba, istaaf la-aan iyo wax waardiyan la soconin. Qolo muslimiin oo dhibaataysan buu meelaha ka fiifiirinaya. Marka waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah soo wareegay oo magaaladii dhex socdo buu wuxuu maqlay gabar iyo hooyadeed oo wada hadlaya oo sheekeysanayo. Maamada waxay leedahay, yaan caano iibinayeen, hooyoy caanaha biyo ku darbee tiro intaad baraxdid xoogaa bal ha bataan si lacag badan aan uga helno. Dee waxaan hadda 4 liitar iyo 5 liitar haddaad ka dhigtid wax irsaaqa keeni maysa, bal xoogaa yar intaad hagaajisid waka aan subaxii iibino. Markaas waxay ku tiri, yaa ummaa, alam tasmaci ana Cumar bin Alkhadaab mana amiiru muminiin Cumar bin Khadaab inuu arrintaas joojiyey soomaada maqal? Ayaan caanaha la barxin. Haa, caanaha markii la barxa baraka dara kama horeyso, dulmi weeyaan. Caanaha ayaa la barxin soomaasan dhihin. Markaas waxay tiri hooyadii, wamaa yadri Cumar, oo Cumar muxuu naga ogyahay? Gurigaan iska joogna aayarto waa kan habeen madow waay, biyahan haddaan hadda ku darsanno iyo inaanan ku darin Cumar meesha isaguu joogaa muxuu naga ogyahay? Soo waqti lumis ma aha inaan hadda isigu baajino ganacsiga dhanba. Waa kaa gabadhii si cajiib ah oo iimaan ku dheehan yahay bay hooyadii xaqa xasuusisay. Hooyadii waxay ku tiri, in kaana Cumar laa yaraana, hooyoy hadduusan Cumarna arkaynin fa rabbu Cumar yaraana, Ilaah subxaana wa tacaala rabbiga Cumar baa na daawanayo. Sayidina Cumar bin Alkhadaab kelmadii gabadhii baa dhegeysa ku dhibcay, waa uu yaabay. Gabadhaas yartaa iimaanka ka buuxo iyo xigmadday ku hadleyso. Gurigii buu calaamadeystay, subaxii buu dad u diray. Waxaa la soo ogaaday inaan gabadha la qabin, inaan gabadha la qabin. Wiilashiisii isugu yeer, wuxuu yidhi, wareedha yaan u guriyaa? Haddaan maanta guur iyo tabar u ahay waan anaaba guursan lahaa gabadhaase, yaan u guuriyaa? Wiilashii baa yaabay. Aabood Cumar bin Khadaab gabadhuu saan ula jeclaaday inay wiilkiisa ku daro bay la yaabeen. Caasim baan gabar qabin, Caasim baa lagu daray oo awlaaddii Sayidina Cumar ka mid ahay. Qoys barakeysan oo diinka Ilaah ku dhaqmo oo kheyrkiis xasuusiyo oo isjecel oo raxmad dhex taal bay noqdeen. Ilaa waxayna dhaleen gabar, gabadhiina waxaa loo bixiyey Leyla. Gabadhaas marka Leyla waxay dhashay taabicigii jaliilka ahay, khaamisu khulafaa araashidiin, Sayidina Cumar bin Cabdicasiis bay dhashay, oo aad cadligiisao dhan ba aad garanaysaan. Maanta qof walba oo garanaya. Haa, reer Bani Umaya baa kamid ahaado oo dowladdaas baa ku jiro. Cadligiisina waxay ahayd mid la koobi kara ma ahan ninkaas. Weliba hata xeer wuxuu gaaray xilligu amiirka ahay in wax sadaqa qaata la waay. War zakadan ho, war igala dul tag, ma rabo zakada sheegaysa. War lacagtan ho, war ma rabi, iga tag. Haa, dhulkan adaa iska leh malihi. Ha, laba nin baa doodayso, maxkamad bay tegaysaa. Maxaa lagu doodayaa? Dhulkan adaa iska leh, adaa iska leh. Ha, cadaaladda meeshay gaartay. Markaasaa dhulkiisi dhulkii dhanba waxaa camimayba barwaaqo ilaa xoolihii meel la kala gaayi la waayo. Macaadallaahi asigana nolosha wuxuu ku noolaa nolol aada u cakiran buu ku noolaay. Waa uu iska ilaalin jiray hal shilin oo muslimiinta lada inuu isticmaal ma ogolaan jirin. Xataa waaguu dhimanayay, Allah ka raali noqdee, hal khamiis boo dhar oo dhanba ka lahay. Madaxweyne muslimiinta dhulkao dhanba barwaaqoobay, madaxweynaha hal khamiis buu ka lahay. Oo markuu ka naxay ninkii u imaanayay uu yiri maa laga bedelay, waxay ku tiri xaaskiisa, khamiis kale miyuu leeyahay? Halkaas khamiis buu haystaa. Maxaa yeele intaasoo dhanba wuxuu ka taxadari jiray Xoolo muslimiinta ay leedahay yuusan kusoo gelin. Habeen habeenada ka mida baa nin waxaa u yimaaday cumaashii ka mida dadka oo magaalooyinka uga shaqeeya. Habeenkii o dhan ba wareysi la galay: maxaa xooladii soo galay, maxaa ku bixiseen, maxaa keediiseen, maxaa baytulmaalka muslimiinta loo soo diray? Su-aalihii markuu dhameeyey buu wuxuu yidhi marka ninkii: bal waad i wareysatee, adina bal xaalkana ogaado, wax daruufta kaa muuqato iyo reerkii bal aan wareysto, sida miyaa la casheeyey, miyaa la qurac, bal aan ku wareysto, adina markaan su-aalaha ku weydiina. Cumar bin Cabdicasiis iftiinkii u shidnaa buu damiyey. Markaasuu yidhi: haddii wareysa. Marka wuxuu yidhi: maxaa dhacay, maxaa u damisay? Wuxuu ku yidhi: iftiinkan waxaa iskale xoolaha muslimiinta weeyaan. Inta adi aan ku wareysanayo oo arrimaha muslimiinta kaa wareysanayo, inaan isticmaalona xaq baan u laheeyo, waan isticmaalayaa, laakiin dani kaasoo aniga aan leeyahay xoolaha muslimiinta looma isticmaalayo. Allahu akbar. Madaxdeena Allah saasoo kale ka dhigo, madaxdeena cadilin Allah ka dhigo, xaqana Allah tuso, inay raacana Allah waafajiyo.